Mowduuceena, walaalayaal, wuxuu yahay tarbiyatu nafs ama tarbiyeynta nafta ama hoga tusaaleynta nafta. Waana mowduuc run ahaantii aad muhiim u ah oo dhammaanteen aan u baahan nahay haddaan nahay bini aadam. Walaalayaal, Ilaahay adduunkan wuxuu noo keenay asbaab, wuxuu noo abuuray asbaab. Adduunkan markuu Allana keenay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinniba umaanan abuurin inay caabudaan mooye, wax kale umaanan abuurin. Waxa khidaabka uu ku dhacaya ama lala hadlaayana waa insaankii. Insaankii meesha uu khidaabka uga soo dhacayana waa nafsi, waa nafti waaye. Nafteenna waxay nagu tahay cadow. Cadowga ugu koobaad oo bini'aadanka uu haysto ama aadamaha uu leeyahay, walaalayaal, waa nafta. Naftaada haddaadan baranin, aadan fahmin waxay tahay, aadan ogaanin sababta loo abuuro, aadan ogeyn, wax badan oo adduun iyo aakharaba muhiim kuu ahaa ayay kaa hadlaynaysaa ama ay kaa carqaladanaysaa. Alla markuu ku leeyahay subxaan qur-aankiisa uu aayadda uu "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun" uu ku leeyahay, yacni waxaa uun fahmi karo qofka markuu fahmo insaanka ah sababta loo abuuray. Sababta lagu abuuro maxay tahay? Haye, naftaan kugu abuuran, naftaan lagugu abuuray maxay tahay? Nafta maxaa la halmaan, maxaa la jiro, maxaa la socdo? Walaale, nafta waxay leedahay hawo, waxa la yidhaahda hawo. Waxa insaanka ka inta badan qadka ka bixiyo ama yacni wanaagga iyo khayrka ka jeediyana waa hawadaas. Inta badan dadku waxay ku marsoodaan qofka markuu ama isbeddel uu ku imaado ama uu Alla ka cabsan waayo, waxay dhahaan qofkan shaydaan baa duufsaday. Shaydaanka markaa naftaada nafta nafki markii naftaada markaad kasoo adkaan weysid iyo hawadaada, kadib uu shaydaan imaadaa. Awalan waa kowda hore waa inaad fahantaa naftaada maxay tahay. Horta waa inaad fahantaa, kadibna waa inaad fahantaa naftaada waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay, wanaaggeeda iyo sharteeda, xaggay u badan tahay, xaggay u daciifsan tahay, waa inaad fahantaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu uga hadlay, aayado badan ayuu qur-aankiisa uga hadlay nafta iyo saameynteeda iyo dhibaatadeeda iyo dhibaatada ay leedahay, ay aadamaha ku leedahay. Ilaahay qur-aankiisa aayado badan ayuu uga hadlay. Waxaa ka mid ah aayad suuratu ku jirta suuratu Yuusuf: "Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii." Nafta waa mid amrid badan, yani xumaanta nafta waa mid xumaan amrid badan. Aayadda markuu Allah "wamaa ubari'u" laga soo bilaabo lasoo waday, waxaa la yidhi "ina nafsa la ammaaratun bisuu", yani naftu waa mid xumaan amrid badan, Ilaahay qofku u naxariista mooyaane. Markii Ilaahay qofku u naxariista mooyaane, waa qofkii fahmay naftaani ku abuuran waxay tahay, waa qofkii fahmay oo waxa hawadeeda oo xumaanta u jiidaayo ka reebay, wanaagga ku ababiyey, khayrkan yani u jiheeyey, u ababiyey waaye, u jeediyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay sidoo kale: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa." Qofkii doonaayo Alla hor istaagiisa ama Alla inuu hor istaago, ha ka nahiyey naftiisa hawadiisa iyo waxay yani ay jeceshahay. Walaalayaal, nafteena waxay jeceshahay oo ku abuuran oo Alla uu ku abuuray ma ahan wanaag. Inta badan waxay jeceshahay oy soo yani ay noo jiidayso waa dhanka xumaha. Lianna waxay saasna ku tahay, Ilaahay adduunka cayaar nooma keenin, mana noo abuurin. Wuxuu noo abuuray inaan shaqaysanno, aan juhdi bixinno, dadaal aan la imaanno. Qofkaa dadaalka la imaaday oo juhdigaa bixiyey oona fahmay sababta loo abuuray unbaa aakharana guulaysan karo. Lianna Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi, yacni naarta waxaa ku hareeraysan waxay nafta jeceshahay. Waxay nafta jeceshahana waa hawadii, waa shahawaadkii, waa xumaantii, waxaasoo dhan ayaa naarta ku hareeraysan. Jannadana waxaa ku hareeraysan waxay nafta neceb tahay. Marka adduunka haddaadan nafta ku tarbiyeeyin, aad ku tarbiyeynin, aad la jihaadin, aadan ku dadaalin, kuma suuroobayso inaad biri meel wanaagsan ama darajul yani darajo sare aa gaartid. Awalan, muhiimadda laguu abuuro waa inaad fahansan tahay, waa inaad naftan kugu abuuran aad fahansan tahay, waa inaad garanaysa saad u tarbiyeyn lahayd, waa inaad garanaysa waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay, waxyaalaha ay ku xun tahay. Naf tarbiyeyntana waxay imaadaa naftaada markaad fahanto. Adoo naftaada baranin, waxyaalo badan ka baranin, ma imaan karto naftaada inaad tarbiyeysid. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah naftaada hadday jeceshahay xumaanta. Qofka biniaadanka, qofba Ilaahay siba u uume. Hadday jeceshahay xumaanta oy markasta jeceshahay inay xumaanta kugu jiido, waa inaad fahansan tahay dhankaas.
Inay daciif u tahay ama daaqadahaas xumaanta ay u badan tahay ku furan yihiin. Waa inaad fahantaa ood ku tababartaa saad daaqadahaas ama albaabadaas xumaanta ay kasoo galayso saad u dabooli lahayd ama aad u xiri lahayd. Markaa kadambe waa inaad fahantaa, laakiin waxaa ka horeeya awalan horta inaad fahansan tahay meesha ay ku liidato ama xumaanta ay oga imaanayso. Haye, hadday dhanka wanaagsan ay u badan tahana, laba maba kulmaanba, wanaag iyo xumaan hal mar nafta kuma kulanto. Naf macsuuma ma jirto oo xumaan aan samaynaynin, laakiin qof walba meel buu u badan yahay. Qofna wanaaguu u badan yahay oo wixii xumaan oo ku imaanaya awood bay naftiisa u leedahay inuu iska difaaco ama uu iska ilaaliyo ama uu intuu ka weecan karo uu ka weecdo, hataa hadduu ku dhaco intuu yani ka laaban karo inuu ka laabto. Xadiid baa jira dhahayo: "Kullu biniaadam khadaa'uun wa khayrukum tawaabuun." Qof kastoo biniaadam wuu dambaabaa, laakiin waxaa u khayr badan kuwa toobad keena oo soo Allo soo noqdo oo khaladkooda iyo xumaantay galeen fahma. Marka walaalayaal, markaad fahansan tahay yacni waxa danta kuu ah adduun iyo aakharo iyo waxa danta kuu ahayn adduun iyo aakharo, markaad fahansan tahay, waxaa kuu fududaanaya markaa inaad wixii lagugu talagalay oo lagu abuuray oo hadafka ahaa inaad fahanto ayaa kuu fududaanaysa. Walaalayaal, nafta see lagu tarbiyeyn karaa? Nafta waxaa lagu tarbiyeyn karaa horta awalan, Alla subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa xagga ayaga u dadaalo oo u jihaatamaa waanu u fududaynaa waana hanuuninaa, ayuu Alla subxana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay. Yacni Allah subxaanahu watacaala markaad xaggiisa aad u cararto ood si dhab ooga baqdo, waxaa kuu fududaanayo wax kasta oo wanaag iyo khayr ayaa kuu fududaanayo adduun iyo aakharaba. Tii aakharana Alla wuu kuu fududaynayaa oo ayadii baadba yacni booska koobaad dhigtay. Tii adduunna oo anaga aan u badannahana maanta oo inta badan aakharana seejisana way kuu fududaanaysaa. Marka waxyaalaha yacni kaa caawinaya waxaa ka mid ah tarbiyatu nafs. Awalan horta waa inaad fahansanta sababta lagu abuuray, waa inaad fahansanta, waa inaad Allah si dhab ah ooga baqdaa, taqwa Allah waa inaad la imaadaa. Yacni Allah adi hadda ma arkaysid, laakiin waa inaad yacni aad aaminsan tahay inaad u joodo uu ku hortaagan yahay, inaad aaminsan tahay. Markaasay taqwada Allah ay kuu fududaanaysaa. Innahu yaclamu sira wa akhfaa, waa aayaddaas. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxaa yani kuu fududaynayo tarbiyatu nafs, waxaa ka mid ah inaad bay-a wanaagsan oo adigana kuu ah faa'iido kuu ah, haddaad waalid tahana awlaadaadi faa'iido u ah, inaad doorato. Bay-ada waxyaalaha waxay ka mid tahay nafta saameynteeda, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahaba aad ay ooga imaado ayay ka mid tahay. Marka inaad doorato bay-a wanaagsan, awlaad haddaad leedahana awlaadaada aad u doorto bay-ada wanaagsan, waxay kaa saaciideynaysaa wixii wanaagoo bay-adaas ka jiray naftaada waxay yani naftaada waxay ku saacidaysaa inay dhankii wanaagsanaa ama wanaaggii ay hataa hadday usoo joodin ay sabab u noqoto inay naftaada dhankii wanaagsanaa ee u badato ayay kaa saacidaysaa. Marka awalan waa inaad Alla ka cabsataa, thaaniyan waa inaad bay-adaad degaysid ama meesha aad ku nooshahay waa inaad doorataa. Waxaa kaloo ka mid ah oo kugu saacidaynayo naftaada tarbiyatu nafs, waxa kugu saacidaynayo kale ayadan waxaa ah asxaab wanaagsan, suxba saalixa inaa yeelataa. Asxaabta wanaagsan, walaalayaal, waxay kaa saacidaynaysaa ama ay kaa anfacaysaa yacni inay wanaaggii wixii haddaa xumaan ku jirtana xumaantii ay kaa weeciso oo ay kaa leexiso, haddaa wanaag ku jirtana wanaaggii ay kugu sii dhiirigeliso. Haddaad qof wanaagsan ahayd, markuu ducfi kugu imaado ama uu kugu imaado daal uu kugu imaado, ay gacanta ku qabato, ay ku dhiirigeliso oo hore kugu wado ay kugu saacidaynaysaa. Asxaabta xunna waan ognahay oo wada ogsoonahay yacni meesha ay kaa ridayso iyo waxay ay kugu sababayso. Marka waxa ugu wanaagsan oo la doorto saaxiib waa saaxiib wanaagsan oo adduun iyo aakharaba ku horseedo wanaag iyo khayr ku horseedo. Qofka waxaa kaloo ku saacidi karo inuu cibaadaadka ku dadaalo, salaadaha uu ku dadaalo, salaadaadka uu ku dadaalo. Hadduu soom uu soomi jirin, soom uu la imaado, uu siyaam la imaado, waajib hadday tahana waa ku waajib, hadday sunno tahana sunnadaas aad soomaysid nafta tarbiyatu nafsi ay ka qayb qaadanaysaa. Waxyaalo badan oo haddaad hadhow aad haddaa ku ahayd markii hore aad ku liidatay, waxay kaa saacidaysaa inaad maxaa ay kor uu kuugu qaado ama uu ku xoojiyo ama qawi uu kuu noqdo. Waxaa ka mid ah yani salaadana cibaadaadka salaad. Marka walaalayaal, mawduuceena maanta intaas ku koobnaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wixii aan isku sheegno, wixii yani na anfacay aan ka qaadanay insha Allah, oo Ilaahay uu naga yeelo kuwii Qur-aankiisa uu ku yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, oo Alla naga yeelo. Adinkana waa ku mahadsantihiin xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen ood meeshan aad yani aad soo camirteen. Intaa ayaaba ka mid ahbo, yani taa hataa waxay kutusaysaa tarbiyada nafta iyo inay u heelan tahay wanaagga iyo khayrka inay u heelan tahay ay kutusaysaa. Marka in majaalista iyo meelaha khayrka lagu haayo iyo wanaagga muxaadaraadka laga qayb galo, inta badan waxaa badan inta yani guryaha hooyooyinka ma yani guryaha intay caruurta iyo guriga ay ka shaqeynayaana badan. Marka maalmaha muxaadaraadka ama wanaag, yani meelaha wanaagga lagu haayo inay ay kasoo qayb galaan. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobaynaa.